Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shirkooda isbuuclaha ah waxa ay hadda ku ansixiyeen soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Amniga oo markaasi soo magacaawday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada ayaa si caqlabiyad leh ku ansixiyey soo jeedintaasi, ayaga oo ku ammaanay in Sanbaloolshe uu yahay nin aqoon u leh, khibrad sarena u leh markaasi arrimaha sirdoonka. Sanbaloolshe ayaa xilal kala duwan soo qabtay, asigoo soo noqday wasiir, sidoo kale danjira, waxauna hore usoo noqday taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka. Haddana waxaa loo magacaabay markii saddexaad. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ammaan kala dul dhacay agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaga oo ku sheegay inuu ahaa nin howlkar ah, wax badanna ka qabtay, isbeddelna ku sameeyey amniga guud ee dalka iyo kan caasimadaba. Sida la ogsoon yahay, labadii sane ee uu xil ka hayay Mahad Maxamed Salaad waxaa isbeddel ballaaran laga dareemayey guud ahaan dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, iyadoo weliba markii ugu horreysay hay-addaasi ay yeelatay sharci ay gooni u leedahay oo markaasi laskula xisaabtamo. Dhanka kale, xogo hoose oon helayno ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu u socdo in uu noqdo markaasi madaxweynaha Galmudug, uuna isku sharaxayo, kaambeenkeedana uu hadda u wado. Waxaa laga yaabaa bilooyinka iyo maalmaha soo socda in uu gaaro deegaanada Galmudug, halkaasi oo la doonayo in dabayaaqada sanadkan ay ka qabsanto doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Dhanka kale, isbedelo waaweyn ayaa la rajeynayaa in ay qabsoomaan maalmaha iyo bilooyinka soo socda, iyadoo laga yaabo in wasiirada qaar isku shaandhayn la sameeyo, kuwo kalena ay daaqada ka baxaan. Mar walba isha ku hay STV Soomaaliya oo la soco xogihii ugu dambeeyey ee sirdoon, ee amni iyo sidoo kale siyaasadda guud ahaan.